Aabbahan Soomaaliyeed oo shaqaysan jiray, isla markaana ah aabe sideed caruura oo yaryar korinayay, ayaa xaaladdan ay qabsatay. Marka hore, adoo cararin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan biidni Illaahi alkariim inaad ila daawato oo ila dhammaysato.
Alxamdulilah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, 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 qof xanuunsanaan ahay, aabbo Soomaaliyeed oo guriga ku xanuunsanaya ahay. Maaragta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sokoraan qabaa, baabasiiraa jirto. Maaragtaa, lugtaanaan ka jabay, lugteyda waa kaas qoyaankeeda socdo. Lugta saasay u taallaa, saddex meelay qoyaanka wadaa, saddex meel ayay qoyaanka wadaa, meel afraadna boogay ka tahay oo geeskan ah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Daawo iskama bixi karo, isbitaal isma gey karo. Koonalka hal 6 saac la igu xiray, sokortiyaa aada u kacday. Marka alxamdulilah, waxaan u baahanahay inay muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ma aragtaa ban tahay. Isbitaalka Kalkaalaa lay geeyey, waraaqooyinkiisa waa kuwaasaa. Kana arkaysiin wax waaye combyuutar lay saaray waay, halahaas hal maalin waaye. Waraaqooyinkiisa waa kuwaasaa arkaysiin. Marka lugtii qaliinaa uu soo baxay, waa lagu qalaahaa leeyiri, astaana waa u baahan tahay aa laygu dhahay. Wax walba ma aragtaa waxaa caddaynayo waraaqahana caddaynaya bani kolka anigu maa iga hoos qaaday. Marka alxamdulilah, bani kolkaana lagu arkaa lugta jabkeeda saasay u kala baxsantahay, ciribta iyo lugta isma haystaan, saasay u kala baxsantahay. Lugtii qoyaankeedaa socda, noocaasay u taallaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ti islaan ee ummadda Nabo Maxamed ee waxaa u baahanaa in la i gargaaro. Waxaa ti islaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay joogto muuqaalkayga daawanaysa, waxaan rabaa in la i gargaaro. Gargaar Ilaaha iskale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ma tagay, dhiigaa ma tagay, habeen iyo maalin ayaan dhiig ma tagaayay. Markaasaa isbitaalkan lay geeyey, ada daawooyin oo ii soo qoray, daawooyinka qeybaa lasoo helay, qayb weli waa iga maqan yihiin. Lugtaana qaliin waaya ay dheheen, lugtaan waa la qalaa, lugtaan qaliin waaya ay dheheen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lugtaan daawadaasi lagu heli lahaa Ilaahay xaggiisa laga heli lahaa, xaggeena laga heli lahaa. Waa u jeedeen xaaladda marxaladdan ku suganahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u baahanahay gargaar adduunyo. Walaalahayga Soomaaliyeed inay ii kaalmeeyaan, inay ii gargaaraan aan u baahanahay meel kasta ay joogaan walaalahayga Soomaaliyeed. Aniga maanta marxaladaasaan ku suganahay, koonalkaasaa igu xiran. Waxaa ii joogta sideed, todoba gabdho, todoba wiil, hal gabaraa ii joogaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax shaqaa ma hayaan. Kuwa hadda goosle hadda uu soo baxay waay, goos iyo dugsiyay joogaan, goos iyo dugsi, waxbarasho iskoolankay ma dhigtaan, waxaan ku geeyaan waaye. Waa iska xanuunsanaa in muddo iska xanuunsanayo, sokor i haysay. Haddana lugtaa markay iga jabtayaan soo aruuray, sokorteyda waa isaga shaqaysan jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u baahanahay Ilaahay subxaana qaadirka ah xaggiisaa laga helaa inaa lugtaa aa ujeediin leega daaweeyo. Jabkaa markii layga soo sheegay, taariikhda waxay ahayd aan umalayha, ii sheeg Aamina.
Saddexda bisha.
Saddexda bisha ilaa hadda lama kabin, wax lagu kabo male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iska shaqaysan jiray, maqaayadaa iskaga shaqaysan jiray. Ilmihii guriga ayay fadhiyaan, aniga gurigaan kusoo noqday, kaniini ma haysto. Haa, islaantii waa fadhisaa, meelay dhar ku dhaqaysa male, meelay dhardhaqo aadi jirtay, meelihii dhan maar dadka khasaaladay gateen, waxay haystaan male. Kaaga daran dhibkaanaa imaaday. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muuqaalkayga arkaan inay ii soo gargaaraan. Ilaaha gargaar iskale, inay ii kaalmeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baahanahay inay ii kaalmeeyaan, ay lugtaan iga qalaan, ay lugtaan iga qalaan oo astaan i saaraan, oo hadduu Alla kuurooya daawadeyda isiiyaan. Maanta adduunyo way beri aakhiro waa.
Lambarka.
Lambarkayga furaha 8 waaye, 80 83 53. Furahiisa waa 8, lambarkayga furihiisa waa 8 80 83 53.
Aabahan Soomaaliyeed wallaahi waa duruuf, inta qof bini aadamna duruuf sheegto noo sheegtay, laakiin qalbigeena ha gasho oo aan caawino oo aan garab istaagno. Qof walbo maanta nolol qurux badan iyo shaqo isku dul saaran tahana maalin ayay qabsan kartaa, laakiin sadaqada ayaa waxaas oo dhan furato. Waxaan jeclaan lahaa aabbe in la caawiyo oo la garab istaago. Ugu yaraanna haddii aadan awoodin wax siiso, muuqaalka u share garayso. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.